Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa maanta maruu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si gaara ugu waramayey ayaa waxa uu fariin adag u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Wasiiru dowlahan maaliyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in uu daandaansi siyaasadeed iyo weliba rabshada uu ka horinayo gobollo ka tirsan Somaliland. Wasiirka maaliyadda Somaliland isagoo ku hadlaya luuqadu Cabdiweli fahmayo ayaa waxa uu tilmaamay haddii uu xuduudaha Somaliland uu kusoo xadgudbo inuu ciidanka qalabka sida ee Somaliland uu kala kulmi doono dacar qadhaadh, sida uu hadalka u dhigay.
Somaliland arrimo badan oo cadowyo badan baa ku xeeran. Arrimaha Puntland ka socda waad aragtay. Iyo ninkii loo doortay wuxuu yidhi aanu qurbaha wada joogi jirnay Burco faataxa Laascaanood faataxa lagu Lagu soo celin maayo, lagu xoreyn maayo.
Lagu soo celin maayo.
Ee xabad baa lagu xoreyn. Hanjabaadaas ragga ku socotaa waa ragga Somaliland iyo ragga reer Laascaanood ee maanta meeshaa degan ee nabadgelyadu ka socoto ayay doonayaan inay, maxaan ku dhahdaa, fadqalalo geliyaan. Reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay duulaanada noocaasa iyo hanjabaadaha noocaasa ku soo maqan inay u fahmaan inay iyagu ku soo socoto ayaa loo baahan yahay. Oo qarankan Cabdiweli dee Somaliland muu arag, nin qurbaha joogay buu ahaa. Waxaan odhan lahaa shaqaaqada aad ka wado gobolka aada usoo maanta xaydatay midhaheeda aad heli doontaa. Arrimuhu saad moodaysa maaha. Annagu waxaanu jecel lahay walaaleynta, inay dadku walaaloobaan ayaanu jecel lahay, laakiin haddii xuduuddeeda lagu soo xadgudbo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waana ku hambalyeynayaa xisbiyada mucaaradka hadday ka hadleen arrintaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa inuu ogaado inaanu xisbi mucaaradi jirin markay timaado madax bannaanida Somaliland iyo xadgudubka xuduudaha Somaliland ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay meel wada jeesanayso. Waa inuu ogaado in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ciyaar ciyaar aanu ahayn rag la baqsanaya ee waa rag naftooda hurayaala una huraya, maxaan ku dhahdaa, siduu qarankan u difaaci lahaa xuduudihiisa. Waanu dhadhamin doonaa dacarta hadduu dee doonayo. Annagu laakiin nabadgelyo ayaanu ku baaqaynaa. Hadduu nabadgelyada qaadan waayo, hadduu saakimi waayo, sidii ma garanaysaa ninkii wuxuu yidhi Faarax Nuur, hadduu saakimi waayo ya waanu naqaanaa dee waxyaaba badan oo annagu aanu u samaynay xagga nabadgelyada ayaa jira. Hadduu laakiin ku saakimi waayo, isaga iyo afarta la socdaaba ay siday ku saakimaan waanu garan doonaa oo waanu naqaanaa. Midaanu cidna ka baryayno, cidna uga habranayno iyaduna maaha, waayo ciidan qaran baa noo jooga, ummad reer Somaliland ayaa noo joogta oo aan u labalabaynayn markay timaado, maxaan ku dhahdaa, Hadday moodayaan maalmahan siyaasadda iyo markaanu murmayno oo xagga siyaasadda aanu isku hayno inay Somaliland kala mowqifyo taagan tahay, waa arrin siyaasadeed.
Qarannimo.
Laakiin markay xuduudaha iyaga timaado iyo madax bannaanida Somaliland waa midaanu meel ugu soo wada jeedno. Laakiin dimuqraadiyaddaa qaldaysa baan filaya, dimuqraadiyadda ay Somaliland ku caanamaashay iyo maxaan ku dhahdaa muranada iyada aan weliga iyagaba caanka ku ahayn ayaa Cabdiweli, maxaan ku dhahdaa, qaldaysa. Waanu dhadhamin doonaa hadduu nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadka jaarka ah uu dayn waayo. Ballan waxaan kaaga qaaday inuu, maxaan ku dhahdaa, uu dhadhamiyo waxa uu ka doonayo.
Waad mahadsantahay, Wasiir.
Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.